Asalaamu calaykum. Sidee ayaad uga falcelin kartaa wax kasta oo lagaa sheegay? Farsamada maareynta cayda. Waxaa daraasadan cilmi nafsiga inoo soo diyaariyey saaxiibkan Maxamed Cabdi Cali. Xaqiiqo ahaan way adag tahay in shakhsiyaddaada wax laga sheego, la dhaliilo amaba loo geysto nooc kasta oo aflagaado ah. Dadka badankooduna dareenkaa way ka siman yihiin, haba ku kala badnaadeene. Way xanuun badan tahay in aflagaado kaa soo gaadhay qof kaa masayrsan, qof xaasid ah, amaba mid dabeecad ahaan jecel in uu dadka wax ka sheego. Haddaba sidee ayaynu la dhaqmi karnaa dadka ama xaaladaha noocaasa? Waxaynu soo qaadan doonnaa afar hab oo cilmi nafsiga la tacaamulka dadka iyo arrimaha bulshadu xaqiijiyeen inay kaalin weyn ka qaadan karto xoojinta awooddaada, u jawaabista hadallada negatifka ah ama hadallada xunxun, iyo u dulqaadashada arrimaha meelka dhaca kugu ah. Habka koowaad, ha u qaadan si shakhsi ah. Waxa dhacda marka uu qof gaar ahi kugu dhaho hadal xun ama kuula dhaqmo si xun inaad isla markiiba u qaadato si shakhsiyadeed. Waxaa niyaddaada ku soo dhacaysa in qofkaasi uu ku aflagaadeeyey, inuu sharaftaadii meel kaga dhacay. Taasina waxay maskaxda ka buuxinaysaa dareenno negatifa oo xumaynaya xaaladaadii deganaansho. Marka uu qofkaa soo gaadho hadal cay ah ama aanad jeclaysan, u sheeg maskaxdaada midka caytamay inuu isaga yahay, qofka wuxuu sameeyeyna uu isaga yahay, adiguna aanad u baahnayn inaad maskaxdaada ku sidato waxaas oo culays ah. Marka aad intaas samayso, waxaa gebi ahaanba ka baxaya maskaxdaada dareenkii xumaa iyo xaaladdii deganaansho la'aanta ahayd, taasoo kuu suurtagelinaysa inaad sida ugu habboon uga gudubto xaaladdaas. Habka labaad, u dhaqan si cagsi ah, u dhaqan si sidiisa liddi ku ah oo ka duwan sida isagu uu u dhaqmay. Marka qof ku amaago, ku caayo ama si uun kuu dhaho hadal aan habboonayn, waxaad haysataa laba doorasho si aad xaaladdaas uga jawaab celiso. Doorashada koowaad, inaad u jawaabto si adag, aad qayliso, caydo, una dhaqantid isla sidii uu kuula dhaqmay, iyo inaad u falcelisid si miisaaman oo ka duwan sida uu isagu kuula dhaqmay. Mar kasta waa inaad niyadda ku haysaa qof kasta oo hadal xun ama ficil xun kaa soo gaadho inuu yahay dhibana bulshada ay haystaan mashaakil gudaha ah, taasoo keenaysa inuu si ogaan la'aana dadka u xumeeyo. Haddaba cayda waxaad ku fiirisaa il ah shay ama walax aanad adigu lahayn oo qof kale kaaga timi. Ula dhaqan caydaasi sidii aanay adiga kuu socon. Ha u sii dayn niyaddaada si aanay saamayn xun kuugu reebin. Marka qofka kale qaylinayo, adigu si deggan u hadal. Marka uu caytamayo, si xushmad leh u jawaab, taas oo ku siinaysa inaad la wareegto maamulka xaaladdaas. Marka adiga oo waddada maraya uu kugu caayo "Ey inaad tahay", miyay macquul tahay inaad ugu jawaabto eygaas ciddaas oo kale? Sidaasi la mid ah, marka qofku caayo, ha u soo degin heerkiisa, hana ula dhaqmin sida uu u dhaqmayo isagu. Waxaa jiray nin murtiilaha oo mar la weydiiyey: "Niyahow, dadkan ku aflagaadeynaya ee ku caayaya ee wax kaa sheegaya, maxaad ugu jawaabi weyday ee uga argoosan weyday?" Wuxuu ku jawaabay: "Ama wax murti iyo xikmada baa ku jira eygii qaniinay, aniguna intaan qabtay inaan qaniino." Habka saddexaad, fahan xaaladda qofka. Daraasado badan oo laga sameeyey sababta keenta hadallada xun ayaa waxaa lagu ogaaday in qofka caytama ama dadka wax ka sheega uu gudaha ka dareemayo qanacsanaan la'aan iyo xaalad negatif ah, taasoo keenaysa inuu si xun ula dhaqmo ama uu si xun wax uga arko qof kasta. Waxa kale oo ay daraasaduhu sheegeen dhaliisha aan caqliga ku dhisnayn ee qofku u soo jeediyo qofka kale in ay u sabab tahay inuu isu arko inuu ama ku liito xaaladdaas uu qofka ku eedaynayo. Tusaale ahaan, in qof kugu eedeeyo inaad bilaa caqli tahay, waxaa suuragal weyn ah inuu gudaha ka dareemayo in heerka maskaxdiisu hoosayso. Cillad kasta oo uu qof kugu sheego iyada oo aan kugu sugnayn ama aanu hadalkiisu xaqiiqo ku dhisnayn, ogow inay tahay naqsi uu isaga laftiisu dareemayo. Hadduu kugu yidhaahdo "Doqon baa tahay", yacni isaga hoosta doqonnimo inuu yahay ka dareemaya. Waxaa la sheegay waddanka Maraykanka cunsuriyadda ugu badan ee dadka madowgaahi ay la kulmaan inay kala kulmaan isla dadka madowgaa, sababtoo ah waxay dareemayaan hooseyn qoto dheer. Sidaasi la mid ah, xataa waayihii addoonsiga, addoomaha madowgaa marka la gurto laba qolo ayaa loo qaybin jiray. Beer weyn oo intaasoo hegtara inta la sameeyo ayay qolo waxay ahaayeen addoomaha beerta ka shaqeeya, qolada kalena waxay ahaayeen addoomaha guriga sayidka jooga. Qolada addoomaha guriga sayidka joogta way ka yara maqaam weynaayeen oo ka dhar wanaagsanaayeen oo ka cunto wanaagsanaayeen oo ka nadaafad badnaayeen qolada beerta ku jirta. Sidaa awoodeed kuwan guriga jooga laftarkooda ayaa waxay sii gumaysan jireen kuwa beerta. Sidaasi la mid ah, waxaa daraasado badan ay caddeeyeen cidda ugu badan ee dumarku ay kala kulmaan yasidda iyo liidistu inay tahay isla dumarka. Oo haddii imika uu nin isku dayo hablaha inuu Liido ama dumarka inuu Liido, intaanay dumarkaba isa soo gaadhin ragga ayay isqabsanayaan oo odhanaya hablaha waxba ha ka sheegin. Laakiinse gabadhi markay gabadh liidayso, nin waxba kama qaban karayo. Cidda ugu badana gabadha yastaana waa gabadh kale uun.
Xataa islaantan la yidhaahdo Agatha Christie ee Ingiriiska ahayd ee qoraayadda sheekafaneedda ahayd, oo riwaayadaheeda mid ka mid aanu tarjunnay oo ay tahay tan Suma Lam Yabqa Axad ama Dabadeed Qofna Ma Hadhin ee dhowaan soo baxaysa, ayaa waxaa laga hayay hadal ahaa: "Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaanu iga dhiginin si aanan ugu khasbanaan intaan gabadh guursado inaan guri kula noolaado." Yacni iyadoo islaantaasi u aragtay in gabadh la guursado guri lagula noolaada inay dhib tahay ayaa hadalkaas laga qoray. Marka uu qofku kuu yimaado kuuna sheego inaad doqon tahay, ha odhan "Maihi doqon, si qaldan ayaad ii fahantay, aan kuu sharaxo" iyo hadallada la midka ah. Dhibaatada ay leedahay inaad sidan u falcelisaa waxa weeye inaad u muuqanayso qof difaac ku jira oo aan isku kalsoonayn. Markasta xusuusnow, qofka noocana ee raba inuu wax kaa sheegaa uma qalmo inaad naftaada u sharaxdid. Taas beddelkeeda, soo xasuuso xaalad hore oo qof wax kaa sheegay adiguna aad si habboon uga falcelisay. Way kaa caawinaysaa inaad u muuqato qof isku kalsoon, islamarkaana aad xakamayso dareennadaada. Habka afraad, dib u eegis ku samee dhibka kugu dhacay. Ka soo qaad in aad ka shaqayso shirkad ama meherad aadan ku qanacsanayn oo maamulaheedu kuula dhaqmo sida ugu xun. Waxa aad awooddaa inaad calaacasho, inaad murugooto iyo inaad iskaga tagto shaqadaas. Taas beddelkeeda, waxaad awoodaysaa inaad ka eegto mushkiladdaas dhinaca wanaagsan. Tusaale ahaan, in aad ka fikirto asxaabta wanaagsan ee aad ku leedahay goobta shaqada ee mar kasta ku garab taagan, iyo inaad ka faa'iiday xirfad badan ama aad baratay dad badan oo aanad hore una aqoonin. Dhinacyada kale ee bositifka ah ee aad ka eegi karto waxaa ka mid ah inay jiraan kumanaan dad ah oo aan shaqo haysan ama jeclaan lahaa inay helaan shaqada aad haysato. Sidaasi la mid ah, marka aan ku aflagaadeeyo, dhinaca wanaagsan ka fiiri. Waxaad ogaatay waxaa qofkaasi kaa aaminsan yahay, waxaad tijaabisay dulqaadkaaga, waxaadna baratay sida loola dhaqmo xaaladaha jaadkan ah. Qodobkani ma aha daciifnimo iyo inaad ku qanacdo in si kasta lagula dhaqmo, laakiin waa awood halkii ugu sarraysay. Tusaale, Haabiil iyo Qaabiil markii ay isdilayeen ee Qaabiil uu ku dhaaranayay inuu Haabiil dilayo, Haabiil wuu awoodayay inuu iska celiyo iyo inuu garaaco labadaba, laakiin muxuu ku yidhi? "Walaal, anigu gacan kuu qaadi maayo, kuna dadaali maayo inaan ku dilo, xataa iska kaa difaaci maayo, ee waxaad doontid samee." Yacni ma aha Haabiil inuu daciif ahaa, ee waa inuu isagu shakhsiyaddiisa iyo inuu waddadii saxda ahaa ku taagan yahay uu ku kalsoonaa. Waxaad markaa hanjab ku keenaysaa qofkii sida xun kuula hadlay, wuxuuna ku dawaqi doonaa sababta aanay kuu dhibaynin hadalladiisu. Adiguna waxaad u muuqanaysaa qof adag, isla markaana la shakhsiyad xooggan. Mawduucan waxaynu kusoo gebagabayn doonaa talo yar laakiin faa'iido badan, taas oo ah inaadan xaqiiqo ahaan u qaadan aragtiyaha dadka kale. Waxaad la kulmaysaa dadyow badan oo wax kaa sheega, sabab la'aan kuu canaanta iyo xataa kuwo ku niyad jebiya. Mar kasta niyadda ku hay qofna inaanu ku aqoon in ka badan intaad naftaada taqaano. Hadallada dadku kuu soo jeediyaa si fiican u dhuux, wixii kaa anfaca u qaado inaad naftaada wax kaga beddeshid, wixii aan ku matelinna ha sii raacraacin. Noloshuba gebigeeduba waa intaa. War wixii ku anfacayana qaado, wixii aan waxba kuu taraynina faraha ka qaad. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa xataa wuxuu nagu leeyahay: "Ixras calaa maa yanfacuk." War wixii ku anfacayo nolosha ku dadaal. Wasalaamu calaykum